Calaykum daawadayaal, meel walba joogtaan, waa mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Anigoo Leon Bidaar Caawiye. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato barnaamijkan, si gaar ah ugu soo qaato kaniinigan hair volumeka dadka ahaysan, kaniinigan hair volumeka dadka ahaysan ama fitamiinada ay ku yar yihiin, fitamiinada ay cuni lahaayeen. Waxaan aadi doonaa supermarket ama u socdo adeeg, ayaan rabaa inaan kula wadaago fitamiinada saa u samaysan lahayd, hadday juice ahaan lahayd ama cabitaan ahaan u cabi lahayd ama ukunta ha noqoto ama kalluunka ha noqdo. Barnaamijkoo dhammaystiran waxaan ku qaadan doonaa supermarket gudihiisa, insha Allah. Waxaan rabaa inaan kaa dhaadhiciyo, haddaa kan haysan qasab ma aha inaad kaniiniga cunto ama kaniiniga aa haysato. Adigoo haysto New Hair Lotion ayaa isticmaali kartaa qudaartan soo socoto. La soco barnaamijkoo dhammaystiran. Asalaamu Allahu calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan, waa mar kale barnaamijkeena Bidaar Caawiye TV. Rag badan baa kula teliyey inay kalluunka badsadaan, maadaama fitamiinka ay haysan, kalluunka ha badsada. Annaga waxaan cunnaa kalluunkan bacaha ku jira, ujeedaan asoo bacaha ku jiro oo baraf ayaa cunnaa. Kalluunka badsada. Maxaa kaloo nagala ballamay? Inaa kalluunka badsataan iyo ukunta. Kalluunka iyo ukunta waa muhiim. Dad badan baa u sheegay kalluunka iyo ukunta badsada, laakiin ciyaar bay u malay markaan dhaho kalluunka iyo ukunta ha la badsado, ma aaminsana. Waa ujeedaa ninkii Liimaan Bidaar Caawiya wuxuu qaadanayaa hadda ukuntaas ku dubi ridanaya, hadduu Ilaahay idmo. Yes, ballanteena waxaan dhahay waa ukun. Waa ujeedaa, isku ukun ma nihiin annaga. Idinkaa laga yaaba ukun fresh inaad haysataan, annaga laakiin alaabtaan bacrimin, alla bacrimin. Kalluunka iyo ukunta badsada imisaan dhahay. Meeshaan dhan waa ukun un, ayadoo kala nooc ah, ayadoo digaagi ah, ayadoo hawo ah, ayadoo la buufiyey buufin ah, waxoo dhan waa ukun. Maasha Allah, ani waa soo qaatay, laba wax baan ka soo qaatay. Ukunta aadaan u jeclahay, kalluunkana waa qaadanaya, kalluunkaana waa qaadanaya. Waxaan ku dhahay ukunta iyo kalluunka badso, fitamiinaday ka mid yihiin. Ila soco. Halkaa naga daawanaysaan waa Bidaar Caawiye TV oo adeeganayo miskiinkii Bidaar Caawiye ahaa oo ku dhex jiro adeeg. Adeeg ayaan ku dhex jiraa, maasha Allah. Waa soo qaatay ukunta, ujeedaa, laba dirsinaan wataa. Qaybta khudaarta imaada. Marka dad badan baa waxay ku wareereen markaan dhaho badsada dabacaseeyaha ama karoodka. Karootada bahashana la dhahaa. Marka midna waa midii beerta toos uga soo go'day, midna waa ayadoo bacriminoo baca ku xiran, kiilo kiilo, nus kiilo nus kiilo u xiran tahay. Marka badsadaan ku idhi waa ukunta iyo karoodka, karootada iyo ukunta badsadaan iri. Dadka qaarkood karoota inay u aqoon baa laga yaabaa, ay u yaqaanaan dabacaseeye. Haddaan mar labaad kugu celiyo, waa kaas. Bahalkan aad u fiican yahay. Soomaaliya waa laga helaa dabcan, ama Afrika, gurkay dhahaan halkan luqadan, laakiin aniga waxaan dhihi jirna umaynaa qajaar, qajaar ayaan dhihi jirnay. Qaybtan oo dhan waa qudaartii. Marka intan waxaan ka leeyahay fitamiinada aan sheegayo waxaa ka mid ah liintan liin macaanta ah. Liintan liin macaanta ah qofka inuu miran karo liin macaanta. Iyo waxaan kaloo idhi canabka. Canabkana muhiim waaye. Liintan liin macaanta dhowr nooc ay leedahay, ayadoo liima ugunji ah, ayadoo bambeelmo waaweyn ah, ayadoo kaloo oo yaryar oo liin macaanta. Dad badan baa i weydiiyey maxaan ku sameynaa. Waa miiranaysaa, juus ahaan ayaa u cabaysaa, juus ahaan ayaa u cabaysaa liinta ayadoo kala nooc ah. Dhinacana aadno, canabkii ayaan rabaa inaan kula doono. Dad badan baa canabka fahmi waayey. Canabka qaybtuu yaalay, canabka qaybtuu yaalay, canabka ayaan la ahay qaybtuu yaalay. Canabki waa waayey ama qaybta dambe hadda yaalla. Qaybta dambe aan aadno, qaybta dambe aan aadno, bal inuu canabka yaalla. Qaybtan dhan waa qudaarta un. Maasha Allah, waa adeeganayaa fiid waaye. Ha, canabka waa kana. Canabka laba nooc waa. Marka nooca haysid daa yaqaano, nooca waa nooc guduudan, noocna nooc cagaar waaye. Canabka waa taqaanaa, saa u taqaano waa laga helaa dabcan Soomaaliya. Canabka nooca guduudan ama nooca cagaarka kaa helaysid, fitamiino khataraa ku jiro oo maasha Allah ah. Intaas haddaa isku heshaan ku idhi way ku kala kacaysaa biidnillaahi kariim. Intaa isku cun, mar walbana ku xirnow Bidaar Caawiya TV. Bal aan kugu qabto marka ukuntaan kuu sheegaya waa taa. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiya oo dhex wareegaya dukaanka.
Adeeg ayaan wataa, horaan kugu sheegay. Aan wareegno marka, aan soconno qaybta kale, aan aadno. Kalluunkii aan ku tusayay hadda asagoo ku jiro, kalluunka hadda aan ku tusayay asagoo ku jiro gasacadana waa kana, asagoo ku jiro gasacado qaybtan ayuu yaalaa. Laakiin kaa bacdaan qaadanaya aniga, kaa bacdo feeta feetada ayaan qaadanayaa. Asagoo gasacado ku jira ma rabo, kabacdoo feeta feeta ayaan qaadanayaa. Ku xiranoo Bidaar Caawiye TV. Mar walba waxaan kula wadaagayaa. Waxaa aragteen anoo fadhiyo meel oo kala tuuraayo, waa aragteen, laakiin hadda waxaa arkaysaa anigoo adeeganayo, anigoo adeegeyga ku jiro ayaa arkaysaa, maasha Allah. Waxaan ku leeyahay meel walbaa joogto ku xirnow Bidaar Caawiye TV. Anigoo Leon Bidaar Caawiye ku dhahayo, fiidnimadu hee kugu wacnaato, fiidnimadu ha kugu wacnaato. Qaybta waxaan imaaday lacag bixinta, qaybtii lacag bixintaan imaaday. U malayn maayo in aan sii wadi karo filimka, marka waan ka baxayaa filimka. Yes, dukaankii waa ka soo baxay, maasha Allah. Haddaan ku socdaa xaafaddii. Waa miskiinkii Liyan Bidar Caawiyo ku dhahaya hee, gaarigiisii yaraa buu iska wataa, maasha Allah. Waxaan ku leeyahay meel walbaa joogto ku dadaal madaxaaga. Madaxaaga waa muhiim inaad ku dadaashid. Dukaankanaan ka soo baxay hadda, waa kaa dukaanka supermarketka. Marka bal gaariga aan furto. Bismillaah. Iisoo qabo adeegeyga yaraa, bal adeegeyga yaraa iisoo qabo. Halkaa ii saar, kana ii saar. Bismillaah, aan dhaqaaqo. Miskiinkii Bidaar Caawiyo ku dhahayo, maasha Allah. Bismiillaahi raxmaan raxiim. Ogow, fitamiinkan kuu sheegaya aday kugu xiran tahay saa u isticmaasho. Fitamiinkan sheegaya aday kugu xiran tahay sidaa u isticmaasho. Ogow, haddii fitamiinka aad badsatana, maasha Allah, adaynay kugu xiran tahay inaad timahaaga dib u soo ceshato adigoo gurigaaga joogo. Aday kugu xiran tahay inaad timahaagii berisimaadka dib u soo ceshato adigoo gurigaaga joogo, maasha Allah. Waxaana ku leeyahay ku xirnow Bidaar Caawiye TV mar walbo iyo meel walbaa joogto. Maadaama aan gaari wadaayo ma ku sii jiri kari, maadaama aan gaari wadaayo kuma sii jiri kari, waayo haddii li qabto oo lagu qabto inaan gaari wado waa ii dhammaatay. Marka waa inaan iska damiyaa programka aan ka baxaa, insha Allah. Waa inoo hee in aan ka shaqeyno madaxeenna iyo fitamiinada madaxeenna. Waa inaan ka shaqeyna, aad uga shaqeynaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay ku xirnow Bidaar Caawiye TV. Wixii fariin WhatsAppka noogu reeb. Waa anigoo Liyon Bidaar Caawiye ku dhahayo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.